Guddiga isku dhafka ee loo asteeyey qabashada araajida isdiiwaangelinta iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya ayaa maanta ah 8 May 2022 waxay ka daahfureen xarunta Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho isdiiwaangelinta musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba guddiga isku dhafka ayaa shaaciyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee maanta isdiiwaangeliyay, islamarkaasina soo buuxiyey shuruudihii iyo habraacyadii ay ugu talagaleen. Isdiiwaangelinta ayaa waxay ka socon doontaa xarunta Aqalka Sare labada maalmood ee soo socota, iyadoona loo asteeyey in lasoo gabagabeeyo 15-ka bishan Meey guud ahaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasina uu calafkiisa ka qaadi doono mas-uulka xilligaasi Ilaahay calafka uu ku raaciyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.